Aabba Bashiir Siyaad Xalane iyo Miski Bashiir Siyaad Xalane waa gabar iyo aabaheed. Waxa ay hadda u diyaar garoobayaan in ay aadaan goobta ay ku galayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Aabba Bashiir iyo Miski Bashiir Siyaad Xalane waxa ay hadda gaareen goobtii ay imtixaanka ku galayeen, waxayna kala fadhiisteen laba fasal. Waa gabar iyo aabaheed, waana curadiisii, waxayna ku jiraan imtixaankii ugu dambeeyay dugsiga sare. Maantana waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka. Aabba Bashiir iyo Miski ayaa markii imtixaanku soo idlaaday waxa ay warbaahinta qaranka kula hadleen jaamacadda Caynul Xayaat oo lagu galayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay gabadha iyo aabaheedba farxad gaar ah.
Magacaygu waa Bashiir Siyaad Xalane, gabadhaana waa curadaydii waaye, Miski Bashiir waaye. Waxaan ku faraxsannaha maantay inaan si wada jir ah iskuulka aan kaga wada qalin jabino form four-ka. Maantana imtixaankii uu noo soo gabagabo dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay manhajkii koowaad inaan ku bilownay, isagana aan ku qalin jabino, ardadii ku bilowday ku qalin jabiday aan ka mid noqono. Dareenkayga aad iyo aadaan u faraxsanahay, maadaama aan aniga iyo curadaydii aan isla qalin jabinay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, dareenkayga aad uu weyn yahay, shucuurtayda. Insha Allah waalidka kaleetana waxaan insha Allah kula ballamayaa oo anigoo kaleeta ah inay ilmahooda wax la bartaan, sidan oo kaleetana ay ula qalin jabiyaan. Bacdeen curadaydii waayo iyada iskuulka waxaan ka baxay aniga adalti, ayadana waxay ka baxday Alma'muun. Marka sidaas ayaan u wada qalin jabinay. Caynul Xayaada maanta nagu soo dhammaatay inaan ku qalin jabino. Haddee aad baan u faraxsanaa maanta.
Bismillaah, magacaygu waa Miski Bashiir Siyaad oo maanta ka baxaysa iskuulka Almaamuun oo imtixaankii form four-ka ugu soo dhammaaday maanta jaamacadda Caynul Xayaat, taariikhdu ku beegan tahay 6da Juun. Farxaddeeda aad iyo aad lama soo koobi karo. Haddana farxad labaad waxaa ku faraxsanahay inaan maanta aabbahay oo shalay iyo maanta way garab taagnaay oo maantana ilala qalin jibiyo imtixaanka form four-ka. Marka farxaddeeda lama soo qiyaasi karo. Waxaan u dirayaa dhammaan guulaan wada rajeynaynaa inaan top 10-ka kasoo wada muuqano anaga dhammaanteen. Halkaana dhammaan waxaa uga mahad celinayaa macallimiinteedii heerkaan soo gaarsiiday. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa ustaadkeyga, Ustaad Macalin Cabdiqaadir Jaamac Tarabi.
Miski Bashiir Siyaad Xalane ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqday in ay la mid noqdaan aabaheed, maantana ay u tahay maalin uga duwan maalmihii ay soo martay.
Marka farxaddeeda lama soo qiyaasi karo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed oo kale waxaan ku baraarujinayaa inay awlaadoodana wax baraan, ayagana wax la bartaan, sidaan oo kale Abashiir oo kale tusaale ahaan ay usoo qaataan. Maantana uu igala qalin jibiyey iskuulka aabe anoo ka dhameeyey form four.
Miski Bashiir Siyaad Xalane iyo Aabba Bashiir Siyaad Xalane ayaa muddo dheer juhdi kusoo bixinayay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare, waxayna maanta kusoo gebagabeeyeen imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadaysay gobolada dalka. Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.